Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo inkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xeer madaxweyne ku dibdhigay wax kabeddelka dastuurka dalka. Shir looga hadlayo amniga iyo doorashooyinka dalka ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku dhex maray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool ayaa booqday xabsiga dhexe ee degmada Xudur. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warka telefishinka Somali News ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo fidsan.